Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo khudbad ka jeediyey shirka isbeddelka cimilada ee Afrika ee ka qabsoomay Nairobi, ayaa waxa uu soo bandhigay saameynta ay Soomaaliya ku yeelatay isbeddelka cimiladu iyo halka ay marayaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo hanaanka deen cafinta ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waxa uu sheegay in isbeddelka cimiladu uu saameyn weyn ku yeeshay dhammaanba wadamada Afrika, sidoo kalena ay Soomaaliya qayb ka tahay, dhibaatooyinka ka dhashaana ay yihiin kuwa soo noqnoqda. Waxa uu Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, uu si gaara u tilmaamay in isbeddelka cimilada Soomaaliya uu saameyn kaga yeeshay dhinacyada beeraha, xoolaha iyo badda intaba, isagoo xusay in 150 milyan oo qof oo Afrika ku nool oo ay saameyn ku yeesheen cimiladu ay 5 milyan oo qof oo ka mid ah ay yihiin Soomaali, sidoo kalena isbeddelka cimiladu uu saameyn ku yeeshay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uu khudbadan uu ka jeediyey Nairobi uu intaasi ku daray in dadka reer guuraaga iyo beeralaydu ay yihiin kuwa ugu nugul ee isbeddelka cimilada ee saameynta ku yeelatay. Waxa uu xusay in taasina ay sababtay in dad badan oo beeraleeya iyo kuwo kale oo xoolo dhaqato ahiba ay wakhtigan ku nool yihiin xeryaha barakacayaasha ee Soomaaliya, kadib markii xoolahoodii iyo beerahoodiiba isbeddelka cimiladu uu baabiiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo khudbadiisan oo aada u dheereed ku guda jira waxa uu sheegay in Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrika ay haddana khatar ugu jirto inay dabar go'aan noolaha ku nooli. Waxa uu xusay in dhaqaalaha buluugga ee Afrika uu si guudba gaabis u yahay, sidoo kalena Soomaaliya ay kalluumaysiga sharci darrada ah sanad walba ay kaga baxdo $300 milyan, taasina la rumaysan yahay in haddii maalgelin lagu sameeyo qaybta dhaqaalaha buluugga ay u adkaysan kari lahaayeen isbeddelka cimilada. Waxa uu si gaara isbarbardhig ugu sameeyey qaaradda Afrika iyo qaaradaha kale, oo uu sheegay in marka ay abaara dhacaan in aan la arkin dad dhintay qaaradaha kale, balse qaaradda Afrika mar kasta la arko dad iyo xooloba inay u dhintaan, taasina ay muujinayso in isbeddelka cimiladu Afrika uu saameeyo si deg deg ah oo halis badan. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya khudbadiisaasi ku soo daray in Afrika ay leedahay awoodda ay dunida ku quudin lahayd, balse iminka iyada la quudiyo. Haddii taas la rabana ay hirgeli karto marka la helo cadaalad iyo weliba in dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha maaliyadda ee dunida, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya wakhtigan ay dagaal kula jirto Al-Shabaab, madaxweynaha Soomaaliyana uu ku sugan yahay jiidaha hore, sidaasoo kalena meel fiican ay wakhtigan marayso hanaanka deen cafinta oo meel gebagaba marayo. Labadaas dadaal ee la wadaana marka ay dhammaadaan, waxa uu tooshka ku ifiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenku in Soomaaliya ay ku dhici doonto marxalad hor leh oo xiise leh oo horumar u horseeda. Ugu dambeyn, hogaamiyeyaasha Afrika ee shirkaasi ka soo qayb galay waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ugu baaqay inay Afrika codkeeda mideeyaan, ayna raadiyaan wax kasta oo kaga bixi karto kuna soo kaban karto saameynta kaga timaada isbeddelka cimilada. Cabdifataax Xareed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.